Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama waktiga uu maaragtay aan soo daahnay, 2 daqiiqo keliyaan qaadanaya ama ka yar si aan dad kale uga ogolaado, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Horta waxaa sharaf ii ah in aan arko intaan oo weji oo magaalada Seattle kulligood ku nool oo qurxaha badan. Waa mahadsantihiin inaan caawa ka wada qayb galno soo dhoweynta walaalkeen Senator Ayuub. Waxaan leeyahay, Ayuub, kusoo dhawow Seattle. Waad aragtay, waxaan u malaynayaa inaad kusoo noqon doontid mara badan, siyaasiyiinta kalena aad oran doontid Seattle meel lamida male. Wadanka iyaga markii la yidhaahdo, dee Sheekh Axmed Nuur wuu ka sharqamiyey, Saleymaan walaalkeena wuu ka sharqamiyey. Hami weyn ayaa nagu jira sidii dowladda cusub inoogu dhalatay. Marka aniga 27 sano ku dhowaad malaha sidii dee qaxi u dhacay kumaana noqon wadanka. Marka waxaan idhi hadda waa marka u horreysay dowladdan markay dhalatay uu igalay hami ah wadankii baan rabaa inaan soo eego. Intii hore kuma fakerin, run baan idiin sheegayaa, laakiin hadda waxaa igu jira hami ah waan tegayaa wadankii, insha Allah. Caruurta inaan geyno, annagii aan ku fakarno. Waxaa laga yaabaa dad badan in waana joogaan halkan, wadankiina way ku fakaraan, laakiin ma naqaano si maaragtay go'aan iyo qorshe intaan u dejino aan wadankii nidhaahno A iyo B iyo C waxaasaan ka qabanaynaa. Waxaa aniga oran lahaa, kulligayo haddaanu halkan inagoo joogno isku xiranno, wadankiina wax weyn baanu ka qaban karnaa. Laakiin horta tafaraaruq aan iska ilaalino, midba midka kale inuu maaragtay ilgooniya ku fiiriyana aan iska ilaalino, insha Allah. Waxaan rajaynayaa reer Seattle in aan noqonno dad gacan siiya kii wax qabanaya, dad gacan siiya koodii hore inuu u socdo raba, dad aanan hoos isku dhigin. Waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhawow Seattle, waa gurigaagii, waad noo iman kartaa mar walba. Hal arrin yar oo aan idinku darayaa: habeenkuu yimi airportkan joogay, waxaan idhi senator dowladda ku jira, kursi fadhiya oo aanan haysan baasaboor Maraykana ama baasaboor British ah ama Australian, qurbo inaan arkaan doonayaa baasaboorkaas indhahayga aan saaro. Marka waa karaa, asagana wuu idiin sheegi doonaa. Wallahi waxaan idhi itus, waayo ma weli ma rumaysni, inkastood ii sheegtay, indhahayga waa inaan ku arko. Waan kala furay, waan eegay, waxaan idhi qarannimo waa tan. Qarannimo haddaad maqasheen waa tanoo kale, aadan cid kale baasaboorkeed u baahnayn. Marka insha Allah ballanteennu waa qarannimo, guuli, gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.